Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirka ammaanka qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenkiisa Mudane Ibraahim Isaaq Yarow iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac ayaa waxay kormeereen, iyo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxay kormeereen deegaano fara badan oo ku yaala degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir, gaar ahaan deegaanka Suuqa Xoolaha, halkaasi oo fariisamo ay ka samayseen ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliska dowladda Soomaaliya. Howlgallada ayaa waxay yihiin kuwa ammaanka lagu xaqiijinayo, waxaana ciidamadu ay inta badan baaritaano saacadihii ugu dambeeyey ka samaynayeen xaafado kala duwan ee ku yaala deegaanka Suuqa Xoolaha iyo meelo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta ayaa waxay indhiindheeyeen howlgallada ay samaynayeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalladaasi ay samaynayeen ciidamada booliska Soomaaliyeed, kuwa nabad sugidda.
Waxaa xalay bilowday ilaa iyo shalay howlgallo lagu sifeynaya amniga magaalada, qaybaha ugu muhiimsan, baaritaano joogta ah oo had iyo jeer si joogtaa u dhici doona meel walbo ka mida magaaladana runtii lagu sifeynayo laguna hubinayo in amniga magaalada lagu sugo.
Wasiirka amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa waxa uu bogaadiyey howlgalladan, isagoo sheegay in loogu golleeyahay sidii looga hortegi lahaa falalka guracan ee maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay doonayaan inay ku arqaladayaan hanaanka nabadda ee caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Wax looga qabto amniga iyo xasiloonida magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka. Runtii howlgallo ay dhammaan ka wada qayb qaateen hay-adaha amniga oo idil ayay ahayd, si habsami leh ilaa hadda u socdaan. Markaan usoo kuurgalnay, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in la joogtayn doono. Dabcan howlgalladan oo kale dadweynaha iyo shacabka wax yaroo ciriiri ah iyo wax yaroo culays ayaa uga yimaada mar walba. Waxaan ka rabnaa shacabku inay nala fahmaan, nala gartaan. Hadafkii ujeeddada ma aha in dadka la ciqaabo, hadafkii ujeeddada ma aha in shacabka la dhibo, laakiin hadafkii ujeeddada waxay tahay in amniga iyo xasiloonida oo dhammaanteen dan noo wada ah, ugu horreyntana cidda ay dan u tahay uu shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiis uu yahay, in la adkeeyo. Saa daraaddeed waxaan shacabka u soo jeedinayaa inay dulqaad muujiyaan. Waxaan u soo jeedinayaa inay gacan siiyaan hay-adaha kala duwan ee amniga si nabadannadii iyo xasiloonadii u soo laabataan oo u noqono dal cagihiisa isku taaga.
Intaa kadib ayaa mas-uuliyiinta waxay kormeer ku tageen xaafado kala duwan ee deegaankaasi ku yaala, waxayna ugu dambayntii ay soo kormeereen sidoo kale suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ayaa u kurgalaya ammaanka suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaas ay kula kulmeen gudoomiyaha maamulka degmada Howlwadaag oo ka warbixiyey xaaladda ammaane suuqa Bakaaraha.
Raxiim, maanta waa maalin farxad leh haddii maanta ay dowladdii o dhan ay wada joogto suuqa Bakaaraha. Waxyaaba aan raadinayna waa suuqaanna wax badan wuxuu ku joogay Ilaahay amarkiis iyo uun dadaalka oo aan aad u fiicnayn. Haddii maanta dowladdo dhan ay wada aragtay oo laisugu yimid oo in shaqo laga wada qabto loogu talagalay, waa wax loo baahnaay, waana wax udana dadka shacabka oo ama ka adeegta ama maaragtay ku ganacsada. Annaguna ka maamul ahaan qaybta aan ku leenahay si xooggan inuu qaadan doonno. Waxyaaba badan oo annagu aan qaban karnay oo waxaa jiray waxyaaba badan inay hor taagnaayeen, laakiin hadda haddii dowladda ay wada timid, waxaan rajaynaynaa insha Allah wax weyn oo la taaban karo inay ka qabsoomana maalmaha soo socda.
Sidoo kale taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallo maalimihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka ay ku soo qabteen shakhsiyaad falal ammaandare ka geysanaya suuqaasi.
Waxaa dhacday berihii dambe inay soo baxeen koox burcada oo isku dayday inay laba meelood oo shirkado waaweyn oo ka ganacsada inay robbery ka sameeyaan. Waxaanu ku guulaysanay baaris dheer kadib inaan soo qabannay dadkii arrintaas ka dambeeyey qaar ka mida, waxayna hortegi doonaan sharciga. S Company u dambeysay dadkii xaday waxaa soo qabtay ciidanka booliiska, waxaana lagu hayaa xarumaha booliiska, baaristoodana waa socotaa. Inta maqan oo aanu helay magacyadooda ayagana waxaan rajaynaynaa in dhowaan la soo qabto laguna daba joogo.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ka waday howlgallo ballaaran oo ammaanka la xidhiidha.